Baan afar baa agteeda ku dhintay. BKM baan dabada u qabtay, BKM ood maqashaa rasaasta sida u dhacso. Lix qof oo jamaahiiri horta agteeda ku dhintay, agteeda BKM baan dabada u qabtay. Yaa nagii ciidankii kale dhammaan nabad qabnaa, khasaarahooga iyaga afraadba way fara badan yihiin. Saa ula nimanka waan laynay. Yaa saa ula socda, sidaa ula socda reer Somaliland.
Huwantii oo jab xooggan la gaadhsiiyey, meydadkooga iyo dhaawacyadoodii oo tira beelay. Naflacaaridkii huwantu waxay la gashay xaggaa iyo Fiqi Fuliye. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii manadigaaba guulo waaweyn waxay ka gaadhayaan huwanti. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanaysa, waxaynu ku qoranaya lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonayaan yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo ka socda xagga iyo Dhuun Madare, huwanti oo dhirbaaxooyin culus lagu dhuftay. Jabka huwanta maanta la gaadhsiiyey malayn maysaan. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigahaaba guulo waaweyn waxay ka gaadhayaan kooxihii huwanta. Huwanta baacsigooga iyo naflacaaridkii dabada waxay gelisay xagga iyo Fiqli Fuliye. Huwanta waxaa lagala wareegay Dhuun Madare, Dib Qarax, Masagan, dhammaan waxaa la wareegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga ayaa la wareegay. Huwanta baroortoodu waxay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Lascanoodii. Huwanti waa naflacaarid, meel alliya meel ay ka baxsato huwantu way leedahay. Meedadkooga iyo dhaawacyadoodiiba huwanta way tira beelay. Huwanta jabka la gaadhsiiyey malayn maysaan. Shalayna huwanta waxaa la gaadhsiiyey jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Huwantu dhammaan furmihii hore ee dagaalka way ka wada baxaysaa. Huwantu dabada waxay gelinaysaa magaalada Laascanood. Waxaa is leedahay magaalada Laascanood yaa lagaa qabsan. Huwanta afar furmood oo jiho oo dagaal ayaa lagu furay. Hal furin ay huwantu ay ku hagaagtana huwantu way leedahay. Huwanta jab xoogan baa gaadhayay ayaamihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacayaba. Huwanta guuldarooyin culus baa gaadhayay iyo jab xoogan ayaa gaadhayay. Saraakiil badan baa lagaga qabtay, saraakiil badan baa ayaa laga laayay. Waxaa laga qabtay maxaabiis aada u tiro badan. Waxa kaloo huwanta laga qabsaday gawaadhi baa laga qabsaday, maxaabiis baa laga qanimaystay. Dee huwanta jabka gaadhaya maalimihii ugu dambeeyey malayn maysaan. Magaalada Ceergaabayd huwantu way ku jabtay. Horaa loogu sheegay huwanta, waxaa lagu idhi haddaad magaalada Ceergaaba aad ku biimaysaan ood indhabeelnimo aad ku gashaan, waad ku jabi doontaan. Jabkii baana huwanta ka gaadhay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo huwaney igu soo orad maaha, magaalo aad ku soo carari kartaan maaha, magaalo aad dhayaldhayal aad ku geli kartaan maaha. War magaalada Ceerigaabo waad ku halaagmaysaan. Inamadii yaryara ee Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali ee halkaa uu kusoo wanjalay yidhi waa khallasiye, waa jamaahiir, yaa dhammaantood meedadkoogii baa waran, meedadkoogii bay ka yaaceen, way qaadan kari waayeen. Dee huwanta waa lagu kala baxay. Huwanta cagtaa la mariyey, dabka ayaa la saaray. Dee nafla caaridkii waa kuwa magaaladii Laascanood ku galay. Fiqi Fuliyana maalin dhow waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidanka manadigaaba way soo geli doontaa. War magaalada Ceerigaabo adeer rag baa laabta u garaacanaya. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Wargeysayaashii Isaaq miyay maanta soo daakhileen Daaroodki? Ya huwaney, Somaliland way israacday. Awal hore haddii dagaalka aan lagu wada jirin, maanta dagaalka waa lagu wada jiraa. Hadduu Daarood dagaalka u dhan yahay, maanta haddana Isaaq dagaalka waa u dhan yahay. Somaliland baa lagu soo duulay oo waxaa la doonayaa Somaliland aqoonsiga in laga hor joogsado. Laakiinse huwaney waxaasi dhici mayso. Ama ha laydin soo adeegsado ama ha laydin soo dhex mare. Yaa war adeer, xuduudayadii ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas inaanu tagno. Ilaa intaan xuduudayadii tegaynana dagaalkaas waa soconaya, dagaal joogsanaya maaha. Dagaalka halkaa ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa Yoocadi. War Laascanood iyo meelahani waa meelo soke, Laascanood iyo waxani waa meelo soke. War annagu xuduudayadii baanu arkayna, xuduudayadii intaanu arkaynana dagaalkaasi ma joogsanayo. Garaadada beesha Dhulbaanto dagaal waanu ka dherginaynaa. Huwaney ha degdegina, idinkuna soo xamaam urursadaan idin leenahay. Waxba yaan laysku reeban. Haddii nabadii la diiday, yaa oo nabadii la diiday oo Dhulbaanta nabadii diiday, uu xamili kari waayey, uu isqaaday, uu isyidhi Dhulbaanta nabadaba yaa waabay ku kibreenba oo idhi dagaal baanu doonaynaa oo magaaladii Ceergaabo annagaa iskale oonu ku taaglaana. War magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo afar beelood wada degan yahay.
War nabad ku noolaada. Ay diideen nabaddii. Sidaa aad uga baxdeen magaalada Ceergaabana, Dhulbahantow, dib forever ugu soo noqon maysaan. Weligiin Dhulbaanta ku soo noqon maayo magaalada Ceerigaabo. War adeer, magaalada yaa heshiis baad ku degnaydeen. Heshiiskii marka aad jebiseen, ma waxaad moodaysaa inaad magaalada Ceerigaabo sii joogaysaan? Waa laydinka raafay. Ku soo noqon maysa adeer magaalada Ceerigaabo. Adeer, ninkii iska lahaa ayaa u hadhay. Ninkii adeer iska lahayn waa kaa ka qaxay magaaladii laga raray ee dibadda la dhigay. Siduu Dhulbaanta laabta ugu garaacanayo magaalada Laascanood ayaa adeer Habar Yoonis oo Garxajis oo Muuse Ismaaciili ay laabta ugu garaacanaya magaalada Ceerigaabo. Iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Intii Ilaahay ka sokaysa, Muuse Ismaaciil ayaa ka dambaabi kara gudaha magaalada Ceerigaabo, isagaa ku laadheerayn kara. Dhulbaanta horta nabadii way uga dartay. Qarnigiiba Dhulbaanta mar buu waasha. Marka uu waashana miirka madaxa dhulka waa lagu celinaya. Habar Jeclo cid aan ahayn miirka madaxa kuugu celin mayso. War maanta Somaliland aqoonsigeeda laga xun yahay. Maanta Somaliland dhinac walba waa laga soo weeraray. Maanta innaga waxayna deeqda waa Somaliland, wax kaloo ina deeqaysa oo haba yaraate ma jirto. Daafaca dalkeennu waa muhiim, waa midda aynu ka midaysannahay. Wixii dhexdeena ee xanafi waynu isjiijiidan karnaa, laakiinse qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marka ay taagan tahay kama kaftanno, gorgortan ma gelino. Waanu dhimanaynaa maahane dhiiggayagaan u shubaynaa, naftayada maclaayaan u huraynaa Somaliland. Marka runta laysku sheegayo, waar qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa inagu weyn marka ay dhexdeenna ay taagan tahay. Wax kastana waxaa ka horeeya waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka horeeya. Dalkeenna adeer dhibaatooyin badan baa loo soo maray. Maanta Somaliland waxay taagan tahay heer ay maanta Somaliland aqoonsi heshay. Somaliland taagan tahay ciddii carqaladaynaysa ee ciddii nabadgelyo darro abuuraysa iyo ciddii lasoo dhex marayba waanu iska qabanaynaa. Xuduudaha iyagana cidna laga bayi maayo. Ee Soomaalidu waxay ku maamaadaan: dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbaanta hadduu nabad qaadan waayo, nabadda maanta isagaa Dhulbaanta u baahan, isagaa ugu baahi badan. Weli alaankaa Somaliland way xiirinaysa. Waxay leedahay: war dagaal faa'iido ma lehe, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. War walaalayaalow, nabadda qaata. May, Dhulbaanta wuu diidaya. Daaroodoo dhan baa dabada ka riixaya, Soomaaliya dabada ka riixaysa, lacagaa lasoo siinaya, bajadyaa lasoo siinaya, dagaalamaa la leeyahay, dabkaa lagu guraya Dhulbaanta. Reerkaa Dhulbaanta la idhahdo waa reer lasoo dhex maray weeyaan. Ninkii garaadka u ahaabaa maclaa la dhex maray oo lacag qaatay. Weli alaankaa Somaliland waxay Dhulbaanto ugu baaqaysaa nabad, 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 nabad. Nabaddu cid walba waa utan, laakiinse Dhulbaanta isagaa diidaya. Maalinka qacan Dhulbaanta loo qaaday, qacan kulu lagu kaxeeyana, afruush iyo afqotu waxaa la garanaya waa ka ku ooyaya. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee ka dhacay aagga iyo Dhuun Madare iyo huwanta oo jab xoogan la gaadhsiiyey iyo baroorta iyo qayladhaanta ka baxaysa huwanta. Malayn maysaane, bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Lix qof oo jamaahiiri horta agteeda ku dhintay, agteeda BKM dabada u qabtay. Yaa nagii ciidankii kale dhammaan nabad qabnaa. Khasaarahooga iyaga afraadba way fara badan yihiin. Saa ula socda, nimanka waan laynay. Yaa saa ula socda, sidaa ula socda reer Somaliland.
Weydinka arkaya waa dagaalkaa culus ee ka socda xagga iyo Dhuun Madare, huwantii oo jab xooggan la gaadhsiiyey, meydadkooga iyo dhaawacyadoodii oo tira beelay. Naflacaaridkii huwantu waxay la gashay xaggaa iyo Fiqi Fuliye. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii manadigaaba guulo waaweyn waxay ka gaadhayaan huwanti. Huwanti way jabtay, huwantii way jabtay. Huwaney yaa dabka waa laydinku soo guraya, xawahaana waa laydin shidanaya. Marna way soo yaacayaan, marna way sii yaacayaan. Laba kala daaya. Yaa waanu soo yaacaynaayo iyo waanu sii yaacayna markaanu aragno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga. Markaanu aragno waanu sii yaacaynaa oo dhabarkaanu jeedinaynaa. Huwaney, laba kala daaya. Waanu sii yaacaynaa, waanu soo yaacaynaa. Horta kala daaya, ha sii yaacina marna, marna ha soo yaacina. Huwaney, waynu suurannahay. Dagaalka halka ee ka bilaabmay magaalada Ceer Gaabo dhammaadkiis wuxuu noqon doonaa Yoocada. Magaalada Laascanood waxaan waa meelo soke. War ilaa Yoocadii ayaanu tegaynaa, aanu ka taaganaa calankaygni Jamhuuriyadda Somaliland, calanka tawxiidka. Calan aan ahayn oo ka baban kara dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbaante mar walba Somaliland waxay ugu baaqaysaa nabad, nabad qaata Dhulbaanto. War Dhulbaanto, nabad qaata. War waa laydinku duulaya. War dad Somaliland cadow ku ah ayaa idin soo dhex maray oo Somaliland ka xun aqoonsigeeda Oo Somaliland ka xun jiritaankeeda. War Dhulbahanto nabadda qaata. Way diiday garaadada beesha Dhulbaanta. Intee unbaa nabad lagu baaqayay? Dhegtaana intay ka maqlaan ayay dhegtaana ay kasii deeriyay. Wixii aad ka heshaan garaadow, annaga waxba ha naga siinina. Baroortiina iyo oohintiina ha dhow toole idinkaa ooyi doona. Afruush iyo afqoti waxaan la kala garanay idinkaa hadhow toole ku baryootami doona. Dagaalkaasi waa soconaya, ma joogsanayo huwaneeye. Ya dagaalkaasi waa inoo bilow. Magaalada Ceergaabana ma noqon karto sidii magaalada Laascaanood oo kale. Haddaad isleediin garaadow magaalada Laascaanood oo kale Ceergaaba noqon karta oo waad qabsan kartaa, wallaahi riyaad ku jirtaa. In la riyoodana waxaa ka horaysa in la seexdo. Riyo macalaa kuma qabsan kartaan magaalada Ceerigaabo. Adeer, raggii lahaabaa jooga. Raggii lahaa markaa laga imaado, ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland baa hortaagan. Wir saxar ma soo ridi kartaa. Saxar, saxar haddii aad soo ridaan, wallaahi waa laydin waayi doona. Meel alliya meel aad marteen huwaney waa la isweydiin doona. Waxaa la odhan doonaa malaha huwanunbaa mar mar ka dagaalami jirtay magaalada Laascanood. War halkaa magaalada Ceerigaabo waa meesha aad ku halaagmaysaan, waa meesha aad ku besbeelaysaan, waa meesha aad shuf aad ku noqonaysaan. Ninka joog laga waayana soo jiibsaa laga hela. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.